Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ku daahfuray shirweynihii labaad ee deegaanka Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu soo diray wariye Xasan.
Wasaaradda Deegaanka Puntland iyo hay-adda CARE ayaa magaalada Garowe ku qabtay shirweynihii labaad ee deegaanka Puntland, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, wasiiro, qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka. Shirweynaha oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha deegaan ee Puntland. Wasiirka deegaanka Puntland Dr Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sharaxaya shirweynaha iyo muhiimadiisa.
Waxay ii tahay farxad weyn inaan idinku soo dhoweeyo madashan taariikhiga ah, taas oo aan kaga arrinsan doono ama kaga arrinsanayn arrimaha khuseeya deegaanka. Maanta ayay bilaabatay, waxay sii socon doontaa berri iyo saa dambe, 3 maalmood oo shaqo ah wey. Xaqiiqadii aad bay muhiim u tahay aya ka talinta deegaankeenna, taas oo noqonaysa markii labaad ee taariikhda aynu isugu nimaadno shirweyne noocan oo kale ah. Waxaa kaloo sidaas loo igmaday wasaaradda oo muhiimadiidaasi kuwii ugu waaweynaa ka mid ah wasaaraddu ay samayso siyaasadihii deegaanka lagu ilaalin lahaa iyo qawaaniintii sidoo kale lagu dabaqi lahaa, loogana hortegi lahaa wax kasta oo caqabada ee haatan maanta ina haysta. La wada dareemay, wasaaraddu waxay garowsatay muhiimadda ay leedahay in la qabto shirweynihii labaad oo ah kan maanta ee looga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa deegaankeenna, wax looga qaban lahaa.
Madaxa hay-adda CARE Puntland Cali Maxamed Godane ayaa sheegay in shirweynuhu uu yahay baraarujin, isxog waran iyo in si wadajira loo wajaho muhiimadda uu leeyahay deegaanku.
Xaaladda deegaanka Puntland, wixii u qabsoomay, marxaladaha hadda hortaagan ama caqabadaha hadda jira, iyo qorshayaasha dhow iyo kuwa dheer ee wasaaradda deegaanka iyo wadaagteeda caalamiga ay ka leedahay inay ka qabtaan deegaanka Puntland. Sidii la sheegay, hay-adda CARE waxay ka mid tahay hay-adaha sida weyn uga shaqeeya wasaaradda deegaanka, waxayna hormood ka mashruucan la yidhaahdo Deegaanku waa Nolosha. Waxaa mashruucan maalgeliyey Midowga, wuxuuna soconayay muddo 4 sano ah. Iminka wuxuu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey. Haddii Allah ogolaado, wuxuu dhammaan doonaa December 2017ka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo furay shirka ayaa sheegay in shuruuc loo dejiyey deegaanka oo lagu dhaqi doono ay kasoo dhammaatay golayaasha dowladda, wuxuuna shacabka ugu baaqay ilaalinta deegaanka.
Waad ku mahadsantihiin. Waxaan furayaa maanta shir muhiim, qurux badan, qurux badan in meeshan waxaase ka sii fiican iyaduna, ka sii fiican iyaduna, iyada oo shaqayn dhab ah oo daacada dhab ah oo daacad kulligeen la yeelano wasaa yeelano oo runtii sidaad arkayseen in ay ceelasha in oo aan imikaba marka laga soo bilaabo, aan imikaba marka laga soo bilaabo bishii February 16-keed, ceelasha dowladda qoday waxay ka aan raaciyo saddexdii dowladeed naga horreeyey oo laysu geeyey bay ka badan yihiin. Ilaa hadda oo aynu hadlaynana waa socdaan. Siyaasadda iyadu waxay tahay in yacni in ka badan 30 ama 50 ugu badnaan kilomitir aan cidiba biyo u raadsanin.
Shirweynihii koowaad ayaa Garowe lagu qabtay 3 sano ka hor, waxaana ka qayb galay 200 oo qof oo isugu jiray dowladda iyo shacabka iyo hay-ado. Waxaa shirweynahanu ku soo aadaya xilli deegaanada Puntland ay ka jiraan baahiyo dhanka deegaanka ah. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.